Intuu ugu baaqay uu weliba u leeyahay ee shirka iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa cidaan dan inoogu jirin amaba cadow noocana wax yacni dee annaga nalagu fogeynaya kelmad baryahanba naloo isticmaalayo.
Waa ina dhegayso, waa ina Kaahin baa ka dhex hadlayey. Mujrim, mujrim baa ka dhex hadlayey.
Waan dareemayaa suldaankaasi beeshiisu kulama socoto, waaniga waa kuwii shalay Ceerigaabo nabadda kaga talinaya ee reerkii ninka laga dilay tacsiyeynaya warmaqli.
Mujrim, mujrim. Wallahi ka tababili. Soo kuwii soo kuwii markiiba idinla soo hadlay ee go aheadka idin siiyey waa ku sidee?
Sax.
Go aheadka soo naga idin siinay.
Marka maanta annagu haddaanu Garxajis nahay, suldaan, wax kastoon Habar Jeclo isu soo rogno sarkaasa uga daba.
Qasab qasab arrin ee i dhegayso, habar Habar Jecla iyo waxaan intaad ka baxdaan. Isaaq maanta wax bed qaba oo taladooda la maqlaya idinkaa jira. Anigu run baan idiin sheegaya, waxan kale waa baabaa weeye. Meeshaa reerka marisaan ayay ama ku baabi'i doonaan ama ay ku degi doonaan. Wax reer kale oo bed qaba oo reer hor fadhiisan kara ama Soomaali hor fadhiisan kara ma jiro. Haddii xitaa imika layaan Soomaaliya qabanno, kuwan cidila hadli mayso.
Nacam, waan kuu ogahay, waan kuu ogahay suldaan, waan kuu ogahay.
Waanu sogna aniga nimankan, cidina ma salaamayso.
Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Horta yacnigii Somaliland 32-kaa sanay jirtay haddaanan dul qaadanayn wax kasta oo nalagu sameeyo, haddaanan lahayn sida eeg waxaa la yidhi gabadha ninka xumi qabo ayaa la arda dhaamaad iskaga tagti. Maxaad ubad waxay tahay baa la carruurta intay laabta u gashatay
Ma aragtay? Ma aragtay? Ubadka, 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 ubadka,
alla ubadkay ku tilaabaa la intay laabta gashatay.
ubadka
Imika waxaan anagu waxaase dulliga u qaadanaynaa ee dadkuna wax kale nooga fahansan yihiin waa jacaylka Somaliland, waa jacaylka maxaan ku sheegayay dalkaas aad arkaysa maanta sida loo gelayo.
wakaa ya
Ee waxaan ku uri Muuse maanta bal adigu waxaad qiimaysaa reerkii Ciise la odhan jiray oo noloshiisa meeluu ka hadlayo iyo meeluu joogo aan loogeynoo maanta hadlayo, bal ku qaban ilaahay baan kugu dhaashay.
bal ka war, way muraara dilaaceen.
Bal cudurka la faafinayo iyo fayraska la kala dirayaan kuu sheegayaay.
Ahaaye,
Bal waxaan ku uri reerkaasoo hadlaayo weli miyaad arag?
weligay ma arag, weligay, weligay.
Waxaan ku uri waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi baa ka dhex hadlay reerkii oo kiciyey oo yidhi Samaroon beey oo qabsada oo halkan imika xitaa Burcaha hawdkeeda waa la balaayadii waa la waday, waa la waday. Maanta geel bay qaadeen baa la ii sheegaya qoladii Ciise Muuse.
Maantana
Geel bay maanta qaadeen, geel oo la isku rasaasiyey, dowladdaa kala dhex gashay.
oo habeen is leedahay.
Haa.
War waa cayn baxayse, haye.
Marka dabqulaalku waa socdaa, dabka waa la shidayaa, waa la shidayaa. Waxaana doqonimadooda keliya waxa uga dhex muuqda kursigaa yara xun iyo waxaan kuri dilaalka iyo dhiigga dadka waxaa loo geysanaya waa in yaroo cumri dharara.
Sax, wallahi waa runtaa, wax kale maaha.
Laakiin dadkii badi imika wuu toosay naadeer, dadkii badi imika wuu toosay, waa la dareemay.
Maasha Allah, maasha Ilaahow, Ilaahayow noo toos, Ilaahow dadka.
Waxaan leeyahay waryaanaheen, war nimankaa horena magacooda loo yaqaanay, maantana la arko lixdii gobol iyo dadkii dhammaystirnaa ee loo dhiibana caynada uu yahay iyo inta inan ku dhimatay iyo inta hooyo ku goblantay iyo inta hooyo adkay qaaday waynu aragnaa. War caanadaatay dabadood la qabaye, war inaan dib ilaahino, inaan dib ilaah noo dhexgelin gubarta, aamiin da baynu leenahay.
Aamin, aamin.
Aadan waxaan leeyahay Soomaaliyay, war hadday waxaan ku leeyahay reerkaa ireerwoog ay Dhulbaanta yihiin iyo hadday reerkaa waxaan kuri kalkaya Habar Jeclo yihiin iyo hadday kuwan kale maxaan ku sheegay Ciise Muuse eenu abtiga iyo isku nahay ay yihiin, waxaan leeyahay war nin walba iska fahmin kara.
Sax.
War hoy nin walba dadkaa iska fahma, war dadkaa iska fahma baan leeyahay. Ilaa waxaan sheegayaa kuwa galbeed markii laga quustay Samaroon ee ay tiri anigu nabad baan rabaa, ee la yidhi naasiteed samayso waxaan kala samayso ee wanaaggii iyo sharaftii ay aragtay Ilaahay soo siiyey ayaa la yidhaha bala Ciisow kac, Ciisow adigu goog.
Ha ha, sax.
Waxaana rag baa ku shaqaysta in adeero, waxaana rag baa inaad ku shaqaysto oo shaarkooda Ilaahay isagu fashiliyey talada haysata.
Rag baa ku shaqaysanaya. Horta barwaaqayaan kuu warrame. Hadda eegeg nimankan Habar Jeclay, bal adigu daawo loo taag la'yahay baan kuu sheegaya. Waa Kulmiye, dee dhegayso.
Sax.
Waa in Solomadowah iyo in reer Daahira iyo in Xanfaarax.
Sax.
Soo garan maysa nimanka sunta wadaa waa Kulmiye. Reer hadda maaha, waa xusbiga Kulmiye weeye. Oo ina Kaahin odayada shan caaqilada iyo waxa noocana
Sax.
wuxuu ku bixiyaa mushahar buu siiyaa bishii oo arrimaha gudaha mushahar ka qaataa.
Male.
Marka eeg, waxaan la wado mid ina waraaba caddo Ilaahay idinku sallido sirkhaana oo haddaad afuufto dhacaya, miyaadan arag oo Garxajis oo Ilaahay ku salliday iyo Dhulbaante? Hadda Garxajis iyo Dhulbaantu dhex degan yahay oo haddaan imika siidhigu ku dhufto wuxuu u qaxayaa Garxajis meel kaluu qabanaya, wallaahi ma jirto.
De waana dhallaaban filayaa.
Ama dhala ama iska daaye, waa wuxuu waxaan waa Jabaan, waxa dhasheen unbaa Jabaan kugu noqotay. Maxaan idin sameeya Dhulbaanti iyo Garxajisow? Ilaahay wuxuu idinku salliday kuwaa dhasheen. Bal waxa siiseen soo weydiiye oo imika anigu inadeere waxaan ugu jecelahay, anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashanaya, bahayna waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, abtiyaashay baan ugu jecelahay.
Sax.
Waxaan aniga iyo tolkay ku kala dhimanna Cali ninka lagu yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo ina Muraad ku qabsaday hudheelkiisii muxuu ahaa Isha Burco ayaa aniga nimankii Axmed Faarax la odhan jiray ku kala dhimanay. Nin Axmed Faarax oo soo garaaci kara hooyadii baan soo garaaci karin, isaga iska daayay.
Wala daday.
Halkaasaan ku kala dhimanay. Dhaara waxaan ku maray ma hadli karaan nin Axmed Faarax halkaa kama hadli karo, waayo wadi saabka yaanu ku wada hadalla. Waxaan ku uri, war ma innagiibaa maanta isu xiniya sheeganay
Sax.
oo nin Habar Jeclaa ayaad Axmed Faaraxow hudheelkiisi ku haysataa waad leedahay Burcan leh, bal ka war.
Wala daday.
Tii baanu ku kala dhimanay. Waxaan ku idhi private waa diideen inaynu ku wada hadlalee, public baynu ku wada hadlaynaa. Markaa kii hooyadii riyaa raaci jirtay, mujrimkaahin Salebaan Yuhuud, waa kuwa suuqa yaacayade, dhaar banna waan ku mara.
Sax. Wale.
Marka waxaasaa Ilaahay idinku sallida.
Shalay adigii dee arkaye markii waxaan kuri labadii la sabooray.
May waa saboorsan tahay.
Maqlayay wixiina haystay.
Ii dhegayso, anigu mid baan idiin sheegaya maanta. Nimanka guddida Habar Jeclo ee xalaashaabaa la hadashay Garxajis, guddida Garxajisee guud iskamay hadal.
Ma guddi baastaa dee hadashay shalay ki yaraa?
Maya, ka yar waxaa loo iibiyey dee dhegayso, waniga ka sheekaynayay kaatun kowdhe kaatun eeg sandaladani mid Garxajis leeyahay maaha Daawud.
Waa xaaladee, waa la ogyahay.
Mid Habar Jecla leedahayna maaha, mid Habara wallade mid leedahay maaha. Markaa haddii kaatun iyo saacad iyo guri la siistay sandaladii guudaysaa, waynu ka wada hadlaynaa, sandalad kalaynu samaysanaynaa, waayo inama anfacdo inan ka yari, inama anfaco, mana aha nin waa inuu halkaa fadhiyahay oo Isaaq uu u noqdo mid, laakiinse inuu Garxajis loo isticmaalo inta laga daayo kan oo jeegaani isticmaasho, waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha, waanu ka qaadayna. Anaana idiin sheegay.
Annaga qisaana haysataa suldaani, dhegayso, annaga qisaana haysato oo haddii waxaan kuri uunsigaa xadraxaydinamadayada ku baxaba finish. Dhalistaba maaha, uunsigii baa u baxaya, inana wuu hayaa inaan ku fahan.
Inna lillahi, ma lugjiid naasjiidaba ma gala arrinkaygaba maba galo kaa yar. Lugjiid iyo naasjiid iyo mafacjiidna gartayda ma galaan. Nin Habar Jecla ka qaba ama dee dhegayso, nin Habar Jecla ka qaba iyo nin Habar Awal ka qaba, dee dhegayso, gartayda maba galaan.
Wale.
Inoo marka anagu waanu yeellay, waanu ku tolannahay. Anigu waxaan idiin sheegayaa unoo isoo geliya dhiib baan imka maalmahanba ma soo gelin, hawlo kalaan ku jiray, hawlo kalaan ku jiray. Maxaabiistii baa la daawasiiyaa, been idiin sheegi maayo, maxaabiistii baa la daawasiiyaa in Habar Jecla laynaysa maxaabiistoodii daawasho.
Wale.
Ballanna beenna idiin sheegi maaye, Garxajisun baa soconaysa.
Hawshaa waa ku jirnaa, Ilaahayna ha nala qabto, Ilaahayna ha nala qabto. Hawshaana waa wadnaa kowdhe. Haddaa la ka dhigayay hawshaana waa anigaa kuu sheegay kuri maanta haddaa la ka dhigayay dabquraalkii waa la badinayaa, hawshii waa la wadaa, waa adiga arkaya heerkii iyo adduunkii hawshii lagu heshiiyey. Maantana 70 jeer baan ku hadday waxa la doonaya iyo wixii lagu heshiiyey dhici waayaan. Eedhe, waxaan kuu sheegayaa maanta inaanu u guntanay Somaliland badbaadinteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Isaaq badbaadintiisa may waxaad tirahdaa, waxaad tirahdaa Isaaq
Inta laga soo horjeeda ee wasaqa xaaraanta loo yaqaanaad ka mid tahay, ma garanaysaa?
Dhegayso, nin baa wuxuu yidhi gundahayga iman.
Waa anaa kuu furay.
Been kuu sheegi maayo.
Waxaan kuleeyahay hortaada kalo lagu leeyahay walaadhe, yaa kuusii waxyooday, yaa kuusii warramay, imika in badan waaba kuusoo gashaa luuqoo kelmad kasta saad u tiraahday u dhacda.
Ha, markaynu ila waa joogtay barwaaqo, waa joogtay markaynu lahayn war dagaalkaas inagu inagu dambaynaya.
War aan wada hadallo ee Gooja Cadde iyo Maraagaya la joogay soo laynama maqli waayin.
Bal haddaday, wallahi waxaa qoslay, waxaa ti Faysal Cabdi Bootaan maalintii hirigii.
Marka hilibka maalintii hilibka cunayaan laa war ka joog, war wallaahi ama way ku dilayaan ama way ku qabanayaan. Isagii baa marba TV-gaygaa loo geeya.
Adigii ku yidhi aan adigii gaar la hadlay xitaa ayagu kugu yidhi maxaa ii nafar.
Saaka waa midaan ka saarayay inantii abtibaynu nahay, biciidaa dhalay, biciido ayaa dhalay, afarteeda inan ayaa joogay.
Bale.
Markaasay tiri abti, markaasaa nabarkii u gudbay, markaasaa horta la hadla, markaasuu yidhi hadda walaalkii ninkii intuu Caynaba gaadhigu kaga qallibmay sagaal kale iyo kii labadii dhintayba dhakada laga saaray weeye. Markaasaan ku yidhi war aan kaa saaro oo caynkan iyo caynkano aan buuraha Garxajisgalay ku geeyo.
Sax. Hay.
Markaasuu yidhi waa saxe, maxaa ii nafa? Dee way cuneen, way cuneen Gooja Cadde weydii.
Allah kariim.
Ya laakiinse dhowr iyo soddon baan ka saaray, dhowr iyo soddon,
Maya dadkan habarinta ku kacay xumaanta. Bale.
dhowr iyo soddon oo imika dee guryaha iska joogo, military iskaga tagay military.
Haye. Bale.
Ya inantaasaa soo gudbin jirtay, inantaan abtiga u ahay Yurub bay ka tagtay, hooyadeedoo biciidaa bay ku haystay. Islaanta ila hadal siiso waan gariiri. Waryaahe, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bale.
Madaafiic ba islaanta lala dhacay.
Balaadaday.
Bal ka war daweynatoodii
Balada ka sheekee adigu.
waan jidhidhacooday, masaan ku yidhi abti hooyo ka saar.
Wallahi wallahi waa mushkilad, wallahi waa mid subxaan Allah iyo bilaahi tallaah, wallahi waa mid subxaan Allah.
Bal ka war, waxaasaan Habar Jeclo uga soo taagnaa, waxaasaan uga soo taagnaa.
Waa la isdhalo dadkan waa inay yaabtigii, waa imtixaan, waxan waa iska imtixaan adduuno. Dee isagaba waa la dhala ninkan maanta la yaabasoo lama dhalin.
Waa la dhalay oo mid baa jira, mid la yidhaahdo hebel, waxa hebel waxaa ku sameeye, afkayga soo marin maayo, inan baa tahay ka hodhe, waa reer badeed, wax dhulbahantaa dhalay, dhulbahantaanu ka qabaa.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Dee way hayaan, waa kii biyaamada la dhacayey, waa annaga, waa Anfaarax.
Bal kabar, balada kabar.
Markaasaan waa kuwa dee tifiyadayda la daawasiin ee la doonaya in la dilo.
Bale.
Waa nimankii berigiina
Hargeysa dhexdeeday ka idhahdeen maxaa la laayee? Faysal Cabdi Wadana Hargeysa dhexdeeda miyaad mankanahayn?
haye berigii ma xasuusa, berigii daydaga ma xasuusataa istarta beereed?
Maka waran?
Nimankii fadhihi jiray weeye kawdhe
Sax.
ee waa wada saraakiil, int waxaasoo dhan baa la hayaa kawdhe.
Bale.
Marka waxa weeyaan wixii waa laysku fahmay, filinkana Kulmiyaa wada, filin Kulmiye weeye, waa Kulmiye, Habar Jeclada Kulmiye, Habara Washa Kulmiye.
Dee haddaa yaa wada?
Waxaa dhibaatada wadaa waa kuwa. Bal Cali Duulduulo gabaygu aniga iga dheegtay tirinaya, meed aragtay sa wadaadada Maxamed Muuse uurar weyn, uurar weyn saci waa la bireeyey, habaryeeshay waa la bireeyey, ayaa golo soo fadhiisanaya, habara walbaa nabadisha.
Haddaana ka arag.
Bal ka war hadda waa la bireeyey,
Annagana dhiil canaabana loo koray baan jiro.
bahalaha loo xalaaleeyey haada.
Ya acuudu billah.
Waayo dadna male ege, nimaan dad lahayn, nin Habar Jeclaaba iyo mooye Habar Yoonis wuxuu ahaa anigu ma garanaye, ayaa maalin dhoweeto aaladan ka arkayo, wuxuu yidhi 80 jirka buu yidhi ka dhashana wuu ka naxaa, ka dhintana wuu ku farxaa.
Bale.
Adduunkana waxa ugu xaasidsan qofka aan caruur lahayn ee goblanka iyo katiibayda qaba, katiibayda qaba koobkii muhudheelada maaragtay in koobabka la foororiyo,
Bal haddaa. Sax.
intuu carabka saa yidhahdo marmariyuu kuu foorinaya si wixii dee kugu tallaalmaan.
Wallahi billah waan arka, wallahi anaan arkay qof xanuunkaa qabaa inta u dhaqmayo guriga.
Ka goblankaahina wuxuu doonayaa eegeg, ka goblankaahina wuxuu doonayaa ilay dad iyo duunyo toona male inaan waxba isna dadkuna aanay waxba ka hadhin oo ay isagoo kale noqdaan. Waxayna haysta waa waxaa.
Wallahi billahi waa imtixaan.
Bal Cali Duulduul dadna male, waxar yaroo dhabta ku haysto maarta, waxar yaroo dhabta uu ku haysto wuu dhegade.
Wallahi waa imtixaan marka la markuu qofku awlaad leeyahay inuu buu diir naxaa moogta.
Dee maya, waxar yaroo dhabta ku haysta maarta wuu dhegadaynay.
Ha. Bale.
Ya nasabkaaga iyo aabbahaaba was iyo kii tiibeyda qabkaaha.
Wallahi waa mushkilad. Laba islaamood baa beri isu gabiyayo.
Hee,
Labada islaamood islaan reer hagara bay ahayd oo reer Faarax hagara oo reer Xabsagaar oo ayeeya hooy ayeybay hooyey eeda ruma waa isma garanaysaa.
waa gartay.
Islaanta kalena Muse Ismaaciil bay ahayd oo waa dee dadka waa la isku imtixaamo, reeraha faraha ka gelin jira moogtay.
Waa reer Cawle, waa reer Cawlo, waa kuu garanaya, waa reer Cawle, waa reer Cawlo, waa kuu garanayaa.
Garanaysaa dee labadii nin walba taxna ku sheegi maayo, waa kuwii isu gebiyey.
Waaye.
Marka dheeraad ayeeyday bay ahaydo, ayeeyday hooye ee daruma waydo, waxaa la oran jiray ina Asmaan Cadood Xoosh.
Waaye.
Ayeeydayna waxay ahayd ina Cadood Xoosh, ma garanaysaa? Hooyaday dhasha.
Waa garta. Waa garta.
Marka islaanta ayay eedahay berigaas waxay wada noolaayeen inaan awlaad lahayn, ma garanaysaa?
Waa garta.
Caruurteeduna dee annagay raaskayagay ahaydo, waxaan kuri raaskayga hoosaysi ahaydo. Markii dambe odaygii awlaadda awlaad muu lahayn, adduun badanna wuu lahaa.
Haye.
Markii dambe uu ka dhintay waxaa jimaaday walaalkii oo markaa isagoo aan hanti lahayn iyo adduuntoona.
Waaye.
Adduunka hadda iska imtixaane, markaa isaga ubadkiiba Alla ka siiyey. Markaa intaan ka damba dumaalin ee kii hore haysatay ee yani qabay ee aan awlaadda u hayna hantida lahaaba da la isu gabeeyo. Markaa dee laba Muusa isku yara dhaco, isyiira dilayo, deedna waa kuwii isu gabeeye. Waxay tidhi walba degabaygu iga xunyo garan maaye.
Haye.
Way cawraysaa curaafadii walba saa u cagaha xumay, waa waxaan weeratay wiila laga dilay, waa waxaan wiil aanu dhalay lagu agoominay.
Haye.
Muxuuha hoori oo goboladay walba saa ugu ag wareegaysa, yacnigii qofkan aan awlaadda lahaynin dee ma dareensaa, ma ogtahay?
Ha. Ma dareensaneen.
Oo waxaan kuri waxaanoo mushkulada iyo dhibkan taagan iyo dhiiggan qubanaya iyo waxaan isku dhimanaya isagu dadka kama laha, waa waxaan wiilatay wiila lagu agoominaysaa weeyaano imaka caragoolduo wiiluu dhalayna la dili maayo, isagana waa saasa qaad waxba waxba lagu fali maayo, goob dagaal la tegi maayo, meel waxba ku qaban maayo, ma garanaysaa?
Ha. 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 Dee waka waa ninkaa waxarta yar dhabta ku haysta. Ma tegaye. Waa garta.
Marka sunadiisana wuu iska qaadanaya iyo intiisa ayana loo tuurayo, qofkii doonana dee wuu ku tufaya, wuxuu doono oranaya.
Waka. Il. Ha.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dadkan Ilaahay isu sakhro, wanaagga tuso oo aakhiradooda tuso oo ciribdambeedkooda tuso oo ay u taliyaan.
Aamin, aamin.
Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho dagaale.
Ha.
Ay u turaan inta u joogta. Warcaanada atay dabadood la qabay yaa inoo danahay buu yiri ninkii waraada gabyay.
Ha.
Warcaanada atay dabadood la qabay baa inoo danahay. Waxaan leeyahay reer awowgayga, ilaa caleeg idinkuna dadka halkaa ku damiya.
Ha.
Reer tolkay heer jeclaan waxaan leeyahay idinkuna shaydaanka iska naarooyaan, shaydaan idin hargatimin oo balaya idin adeegsane oyay bala idin gawaamine.
Masha Allah. Ha. Hey. Haye.
Waar aakhiradiina u tura oo ubadkiina u tura oo waxaan ku leeyahay dadkan qaylinaya iyo dadkan qoryaha sita iyo waxaan aan ahaan jiray iyo waxaan aan ahaan jiray waxaana waxba kama jiraane.
Exactly. Socon mayso.
War wiilka dhibanaya damba u taliya baan leeyahay, waa rimiya.
Sax.
Alxabsna waxaan leeyahay nabadda aad shaarka u xidhatay, shaarka u xidhnow, hadda gurayidna waxaan u diyaar garoobay buu yidhi sidaan Somaliland nabad uga dhalin lahaa, insha Allah.
Nacam, nacam. Maasha Allah.
Ilaahay hanu Rabbiga raxmaan.
May annagu waa la shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Innagaana kule.
Aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Jasaakallah khayr. Maasha Allah. Jasaakallah khayr. Abtidayna waa tanayso. Abti. Abti cayna baan ka sheekaynaya maad isugtid.
Abtiye, waxaan doonayaa Sici Gabilay inaan u jawaabo.
Annaga waxaa la ii diray. Waaye, u jawaab, u jawaabta, khayr Allah ku siiye.
Horta habarta su'aaladii kuma jiro.
Haa.
Habar Jeclo waxa weeyaan waa rati Habar Awal u qabiran.
Waaye.
Iyaga waxba iyo Ilaahay xaq
Waaye.
dantooda iyo Ilaahay dantooda iyo danahooda.
Haye.
Laakiin Sici Gabilay kan uga jawaabayaa.
Waanka miyuu horta miyuu ciyey?
Haa.
Waxa ku kaciyey? Abti miyuu ciyey?
Soo istaagay isagoo
Yaa.
Ciisiya Gadabiirsay isku diraya oo qori ku dhiibaya uu soo ciyey.
Haa, wado abti, haddaba wado. Waay. Waa bal ilayn baaye.
Sici Gabilay horta waxa weeyaan niman sharaf leh oo haldoor Soomaaliyeed ah.
Waaye.
Weeye, laakiin Ciisow walaalayaal halkan ku jirtaan waxa idin haysta iyo waxa idin soo marayba waad og.
Sax.
Soo maray Soomaali iyo Saca Gabilay reerkiisu meeshay ka waad og.
Waay.
Gadabiirsay oo Soomaali idin xiga ood inan iyo abtigiisii Habar Jecliyo Dhulbahanta tihiin.
Haa. Haa.
In maantay Saca Gabilay iyo dad la iyo Muuse iyo reerkiisu sii soo diraan oo adeegsadaan abtii, horta arrintan waxaa Geelle.
Haye. Ha. Haye.
Arrinta ku jira ina Cumar Geelle raggii Etoobiya ayaa waxay meeshii waa socolaadi ka furantay, heryanayey iyo cafartii iyo balaayadii ayaa, maxaanku idhaahdaa, waxay damacda Etoobiya iminka inay usoo dhawaato dan Saylac oo ay qandaraaskii iyaga ay Jabuuti siinaysay ay iyaga siiso.
Waa garta.
Abtiyo anaa national affairs Etoobiya aniga jira.
Waa rune.
Waxay damacday inay kontoraad la saxiixato Saylac oo mashruucii iyo dee maaha xoog iyo dad baa kan laga qaadaya ay ka soo degsan jireen Jabuuti oo ay Jabuuti iska xidhaan.
Sax.
Horta go-aanka dowladda Etoobiya ma aha maquunis iyo xoog.
Waay.